عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Walaalkii caawa idinma weydiinaya, laakiin kolley su-aashaydu dee waxa raacaya waxay ahayd salaadii faradkiiyo sunnii buu yidhi. Dee ishtiraak lafdiyana waa la yidhi, ishtiraak macnawiyana waa la yidhi. Say labada ishtiraak ku kala noqon karaan markay sunniya farad, say ama ishtiraak lafdiya ama ishtiraak macnawiya, bal maxaa dee inoo soo baxaya? Taas waa kolley su-aasha raacaysa markay yar dee tacriifkiisa iyo wixiisa markaa aan helo, si ayn kolley waa inoo dambeyn doonaa. Baabu dukhuuli cala almayiti bacda almowti ida udrija fii akfaanihi. Adakani baabu dukhuuli, gelidii loo gelayay baabkiisii weeye, cala almayiti, meyidka loo gelayay, bacda almowti, inta uu dhinto dabadeed, idaa udrija, haddii la geliyo isaga oo lagu duuduubo, fii akfaanihi, kafantiisa. Oo meydka dee marka la maydho ee kafantiisa ama kafanta la geliyo, bal dee bannaanidii ay bannaanayd in loo galo, taas buu baabkeedii yahay. Kulle xadiid buu insha allahu tacaala sheekhu inoo keeni doonaa ama kitaabka lainoogu soo aroorin doonaa. Kolleyna tarjamadan suu Ibnu Rushayd shaarixuna kaba soo naqlinayo, dhimasha kol hadday dhacdo, ruuxii uu dhinto, ruuxii isbeddel baa kuba imanaya, ama maxaasintii shakhsiga lagu yaqaanay wax isbeddel baa kuba imanaya. Waa taa deeta la jideeyey in wax lagu dado, laysfaray indhihiisa inaan saa lagu dayno, kol hadday naftu ka baxdaba indhihii loo laabo. Waa taqayurka iyo waxyaalaha imanaya. Markaasa halkan waxaa ah dee bal matalan waqtiyada hore intaan kafantiya la gelin ama taasoo kale, waxaaba dhici karta inuu ruuxii uba galay, bal imaka ama dee laysba yidhaaho taasi ma habboona, waa ta uu soo dhiganayo oo ah bal matalan waaba intaasoo dee ama taqayur jiro ama wuxuun jiraane, laakiin kol haddii dee la maydho kafantii la geliyo oo kale, isagiina waa asturan yahay, haddii loo galo wax ba'siyoo ku sugani ma jirto. Waa ta imaka uu halkan inooguba soo dhiganayo. Waayo a'immada qaarkood baa laga soo naqliyey, dee kol haddii uu ruuxu u dhinto, ruuxan maydhaya ama ciddii u caawinaysa isaga u kaalmaynaysay mooye cid kale inaanay uba gelinba. Marka tuu usoo dhigtay dee waa iminka gelidaasi inay bannaan tahay, taasba oo ama arrinkaasi uu bannaan yahay ayay tarjamadu ama axaadiista inooguba imanaysa inoo faa'iideynaysaa. Wuxuu uhi musanifku, qolooyinkiina dee mala ama macamatigiyo raqamaysan, laba raqam baa i yaala, 1241, 1242, waana xadiiduun. Labada raqam wuxuu u dhigtay kolley waa tarqiimka Moxamed Fuad Cabdilbaaqiya. Arrinkan iyo qisada inoo soo socota, Caaishana qeyb bay warinaysaa, Ibnu Cabbaasna qeyb buu warinayaa, walow arrin keliyo mar keliya wada dhacday ay tahay. Marka laba saxaabi oo xadiidkii kuba wada sugan oo midba qeyb uu soo naqliyey ayay qolooyinkii tarqiimiyey sida Moxamed Fuad Cabdilbaaqi iyo xadiidkii laba raqam ay u siiyeen. Xaafid Ibnu Xajar kolley suu kuba socdo xadiid keliya ayuu kaba dhigayaa, oo baabka dee wuxuu tirinayaa inay saddex xadiisun baabka inooguba soo aroortay, haddii kale afar bay noqon layd. Wuxuu ihi musanifku: xadaanaa Bishr bnu Muxamedi qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranii Macmarun wa Yuunusu can izuhriyi qaala anahu qaala akhbaranii Abu Salamata ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalama akhbarathu qaalat. Sanadku cid inagu cusubi ma jirto. Cabdulaahigan sanadka ku suganna waa imaamkii muudnaa aada u qiimaha badnaa ee Cabdullaahi bnulmubaarak weeye.
Macmar iyo Yuunusna imika way wada siman yihiinoo Cabdullaahi ibnu Mubaarak bay sheekh xadiidka ugu wada yihiin. Ee waxaanay ka wada warinayaan Zuhri bay ka wada warinayaan, iyagu waa laba noo siman. Abu Salama ayaa wuxuu yihi, Caaisha waxay tidhi, Uma almu'miniin, aqbala Abubakrin, Abubakar baa wuxuu ka yimi, uu ka soo qaabilay, radia allaahu canhu, calaa farasihi, faraskiisii isagoo ku sugan oo fuushan, min maskanihi, gurigiisii iyo halkii uu deganaa ee bisunxi, meesha Sunxi lagu magacaabo ah ayuu kaba yimi, xataa nasala, ilaa uu ka dhaadhacay faraskii markii uu soo gaadhay masjidkii uu soo gaadhay iyo dee gurigii Rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalam ama masjidkii uu soo gaadhay. Kolley Sunxidan waa meel adigu Abubakarin dee markaa uu yimi kolley reerka uu ka guursaday Ansaar, reer Khasraj oo Banulxaarith la odhanaya ayuu kaba guursaday, waana halkii degaankooda ahaa, waanu la deganaayo gurigiisaas ayaaba halka ahaydoo Umu Kulthuum oo laakiin isaga dabadii dhalatay, iyadoo ay haweenaydu uur leedahay buu Abubakar dhintay, iyabaabay u dhashay haweenayda waxweyna Khaarija la odhanaya, reer Banilxaarith ibni Khasraj ahayd, macnaa reerkuu kaba qabay, reerka halkaa Sunxi degayey, gurigiisuna halkaasuu ahaa. Dee gurigii maaha gurigii Umu Ruumaan iyo Caaisho iyo hooyadood, ee waa guriga haweeneyda Ansaareed ee Umu Kulthuum dhashay. Haddaba halkaasuu ka yimi. Macnuhuna waa maxay? Kolley isagaasaynu kitaabkaba ku soo maray ee wafaadkii Rasuulka iyo wixii ku tacalluqsanaan way inoo dambeeya, laakiin axaadiida kitaabu salaad iyo imaamadiisi iyo axaadiidaasi way inagu soo noqnoqoto oo inooguba horreysee. Ayaa waxaan soo aragnay dee inuu ayaamihii ugu dambeeyey Rasuulka Ilaahay noloshiisa markuu cuslaaday Abubakrin uu imaamkahay uu dadka tukanayo, Rasuulka Ilaahay taa amray, taasaynu soo maray. Marka haddaba subaxdii isagaa tukiyey masjidka, isagaa tukiyey, waa maalintii Rasuulka Ilaahay wafaadi doono. Markaasuu qabtay markii subaxdii dabadeed halkaa, bal dee subaxdaasna waxaa la islaa Rasuulka Ilaahay sidii hore uu dhaamaayo uu ladan yahay baaba lalahaa, oo waaba taa aynu soo maray inuu Rasuulka Ilaahay subaxdaa isagoon cid garbaa haysaa jirin intuu soo kacay halkii uu daahii sare u qaaduu kadinkii soo joogsaday oo arkay isagoo markaa dadkii muslimiinta oo si isku daba tukanayo, oo uu Rasuulka Ilaahay isagoo faraxsan muusoonayo halkiisu taagna isa soo taagay, ay Bakar ku dhowaadayba inuu salaadii dib ugaba soo noqdo, dadkiina uu Anas lahaa waxaanu kuba dhowaanayba inaan fidnowno. Macnaa waa faraxa ay Rasuulka Ilaahay ku farxeen oo yidhaaheen waa kaa bogsaday ama aada u ladnaaday ayaaba ahayd, waana maalintuu wafaadayey. Haddaba markaa taasi dhacday ayuu lahaa waaba roon yahayoo dee gurigii xaggaas ayuu tegeyba, oo bal maalan gurigiisii xaggaas buu tegey. Dee intii xaggaa ku maqnaana Rasuulka Ilaahay baa wafaaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh, warkiibaa gaadhay. Markaasuu faraskii intuu soo qaatay ayuu xaggii u yimi gurigii, masjidkii buu yimi. Fa dakhala almasjida, masjidkii buu soo galay, dadkuna masjidkii baa la wada joogaa. Falam yukallim innaasa, markaa masjidka waxaa jooga Cumar baa taagan oo hadlaya, iskala garan la oo dee arrintan baa dee saaciqo kuba noqotay, bal wuxuu lahaa Rasuulka Ilaahay ma dhiman ee taas buu lahaa isagu. Markaa dadkiina way joogeenoo waa la naxsan yahay oo Cumarna taasuu leeyahay. Markaasuu cid lamuu hadlin dadkii joogay ee Cumar iyo cidna hortee. Falam yukalim innaasa xataa dakhala calaa Caaishata radia allahu canha, ilaa uu Caaisha u galay, macnaa gurigii buu galay. Fatayamama, wuxuu u qastay annabiya sala allahu calayhi wasalam. Tayamama macnaa waa qasada, macnaa Rasuulka Ilaahay buu u qastay. Walxaal huwa Rasuulka Ilaahay musajan uu dadan yahay, ku dadan yahay oo la huwiyey biburdi xibaratin, waa maroo kolley malaa nooc Yaman lagu samayn jiray xibaro odhan jireen oo noocyo rafiic ahaa ama sarreeyey buu ahaaye oo dharka kaba mid ahaa, malaa qudnina ahaa, bal taas buu khuduud bay lahayde, maro taasuu ku dadnaayo. Rasuulka Ilaahay markii dee uu wafaaday ayaa maro lagu daday, dee waana meydka sida jidaysan kol inta laga maydhayo dee inuu markaas la asturo, indhaha loo laabo taawe. Fakashafa can wejhi, wejigiisiibuu maradii sare uga qaaday. Uma akaba calayhi, uu ku foorarsaday. Waxaa foorarsanaya Abubakrin radia allaahu canhu, uu foorarsaday. Kolley ficilkanna akaba afcaasha Carbeed waa nawaadirtooda, waxyaalaha naadirka ah, waayo dee luqada Carbeed ama waxaa laguma yaqaano xagga Carabiyo ficilku marka uu thulaathi yahay ayaabuu laazim noqdaay, haddii hamse lagu daro mutacadi buu noqdaa.
Mutacadi buu noqdaayo ficilada laasimkee thulathi ku ah haddii hamse lagu siyaadiyo ama tadciif lagu siyaadiyo oo waxyaalahay mafcuul kuba qaataan ay mutacadi noqdaan. Ficilkana thulaathigiisa mutacadi ah, markii hamse lagu kordhiyona wuxuu isu rogay laazim, oo waa dee shay naadir oo dee bal matalan kaba haddii la yidhaha kabahu, macnaa wejigu u tuuray weeye. Wahal yakubu nnaasa calaa manaakhirihim, sidii xadiidka kuba yimi. Akabana muxuu noqday? Uu foorarsaday markaas akaba, oo hamsadiibaa waxay u keentay ficilkii markii hore mutacadiga ahaa inuu noqdo laazim noqdo. Waa dee laakiin shay naadira weeye. Uma akaba calayh, uu ku foorarsadayoo faqabalahu, waa dhunkaday, wejiguu kaba dhunkaday. Saasuu yeelay. Kole waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh suu yeelay. Cuthmaan ibnu Madcuun oo inooba soo socdaa, laakiin xadiidkaas sidee taasi inooguma sugnee, laakiin geeridiisunbaa inoo soo socotee. In markii uu dhintay dee waa si uu yeelayba rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu wejiga kaba dhunkaday. Uma bakaa, uu ooyey. Oohintii dee madmuumka ahaydna maaha, tii rasuulka Ilaahay nahiyey maaha, ee waa ilmadii dee laba ilmaynayo uu u ilmeeyey Abubakrin, taasoo kale oo ah. Geeri marka ay dhacdo, waana geerita uguba weynba tan dhacdayba, in qalbiga murugadiisa iyo isha ilmadiisa laysuma diidayo, ee waxaan la diidayaa un waa wixii sabir darro keenaya, jazac keenaya, qaylo iyo dhawaaq iyo baroor iyo waxyaalahaas iyo dhul la islaba dhacaya, mara la jeexjeexay iyo waxyaala saasa ayaa keenaysa, ayuunbaa dee wixii xaaraamtaaya. Fa qaala wuxuu yidhi: biabi anta wa ummi, ay anta mufaddan biabi wa ummi, aabbaha iyo hooyaday baaba tahay mid lagu furanayo ah, oo wixii adiga lagaaga furanayo, wixii adi markaa dee iyaga lagaaga furanayo wixii kuba helaaye. Waa cibaaradee kole laba isticmaali jiray rasuulka Ilaahay maka waaba wafaadeen. Inta badan dee ruux nooliya bay u isticmaalayeen. Ya Nebiyallah, laa yajmacu llaahu, Ilaahay ma jamcinayo, isuguma kuma kulminayo, calayka korkaaga mowtatayni, laba dhimasho, laba dhimasho isuma kaa geynayo. Oo macno waa adduunyadan dee imaka laba dhimasho, waayo dee Cumar baaba masjidka ka lahaa rasuulka Ilaahay ma dhiman oo soo noqon doonaayo, taas baabuu lahaayo. Barhkood dee arrinkan kuba yimi ee ay qaadi kari waayeen baaba tan kaba keenaye. Markaasuu yidhi Ilaahay laba dhimasho iskuma kaa geynayo, kuma kulminayo, oo dee waaba isagoo intuu imaka dhintay adduunyadii lagu soo celiyo, haddana mar labaad dhinta, haddana mar labaad dhinta, taas Ilaahay waxa weeyaan kuma kulminaye. Ama almowtatu, geeridii allatii kutibat calayka laguu qoray, faqad muttaa, waad dhimatay, geeridii laguu qoray waad dhimatay, taas buu yidhi. Qaal intaasi xadiidkii Caaisha inooguma joogtaa, waana waaqacada keliya subaxdaas iyo waqti dee duhurba ku dhow baabay ahaydba. Qaala Abuu Salamata, Abuu Salama wuxuu yidhi, haddaba markaa idaa udrija fii akfaanihina, rasuulka Ilaahay weli lama kafnin, waayo waa waqtiyadii uu wafaaday uun marada unbaa kuba dadnaaye, laakiin dee kol haddii uu wax kuba dadan yahay waxuu la mid yahay dee ruux kafnan unbuu laba mid yahay, waayo waqtigaas lamama maydhin rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, lamana kafnin ee laakiin maradan uu kuba dadnaa weeye. Xadiid kale ee kafantu inooguma soo socotaa. Qaala Abuu Salamata, Abuu Salama wuxuu yihi, waa ninkii taabicigahaa ee Caaisho xadiidka kaba wariyey, fa akhwaanayna Cabdiraxmaan ibni Cawf sidan horeba u soo marayn badanne. Fa akhbaranii, wuxuu ii waramay Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabaas baa wuxuu iigu waramay, oo Caaisha hadday qeybtaa u sheegtay masjidka markii uu soo baxay ee uu dadkii dee Cumarna kaba mid ahaa uu kuba soo baxay, wixii uu yidhi iyo wixii dhacay baa isagu Ibnu Cabaas kaba warramaya, iyaduna aqalka dhexdiisa ayay kaba warantay wixii bal matalan dee ficilkiisa iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Intan baa deeta labada xadiid ay u kala tiriyeen ee laba xadiid ugaba dhigan. Xadiidkuna sanad keliyuu wada leeyahayoo dee laakiin Abusalama ayuunbaa ka horena Caaisho ka wariyey, iminkana Abusalama isaga Ibnu Cabaas kaba warinaya. Sanadkaa kalena xadiidku waa isku midunoo waa intaa horeynu soo aragnay. Markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cabaas baa ii waramay oo wuxuu igu waramay ana Abaa Bakrin radia allahu canhu, Abubakar kharaja, inuu soo baxo, gurigiibuu ka soo baxay. Walxaal Cumaru, Cumar radia allahu canhu yukalimu nnaas. Kolle xadiidka sharaxiisa uu khaasatan shaarixu sharxayo iyo dee waa wafaadkii rasuulka Ilaahay, waa siyar iyo maqaazi marka uu dhammeeyo taa dabadeed ayuu kuba iman doonaa, halkaasuu kuba keeni doonaa, halkaasaanay dee maxalkiisi iyo umuurihii isaga kuba tacalluqsana ay tahay. Imika halkan waa intan waxa weeya gelidan uu soo galay Abubakrin Rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo maro kuba dedan, dee maradan uu kuba dednaa kafan yaanay noqone, laakiin dee kafan xukunkeed ama arrinteed bay yeelanaysaa, waa asturan yahay. Cumar wuxuu soo baxay iyadoo wa Cumaru, Cumar markaas, Cumar radia allahu canhu yukalimu nnaasa, dadka la hadlayo. Cumarkii shiddo iyo adadkaansho iyo lagu yaqaanay ayaa maalintaas dee wuxuu ahaaba hawlkii iyo arrinkan dhacaa kaba qaalib noqday, oo dee waaba kaa lahaa rasuulka Ilaahay ma dhiman. Abubakrise waaba kaasoo dee dadkiina isagii baaba wada dejiyey, ku wada degeen sidan noo soo socoteen. Cumar isagoo yukalimu uu la hadlayo, walxaal Cumaru radia allahu canhu yukalimu nnaasa. Faqaala wuxuu yidhi, Abubakar baa Cumar buu la hadlaya, ijlis, fadhiiso Cumarow. Fa abaa, uu diiday, waayo isaga hadlaya, uu diiday Cumar, ismaba oga waa kan oo le dee markaas bal lama odhan karaba rasuulka Ilaahay baa dhintay. Faqaala wuxuu yihi ijlis, mar labaad buu ku celiyo fadhiisuu yidhi. Fa abaa Cumar, uu diiday. Cumar markii uma fadhiisanayo, hadalkiina waa wadaa, dee markuu arkay inaanu fadhiisanahayn aamusahayna ayaa hadal uu ka ag bilaabay oo fatashahada Abubakrin radia allahu canhu. Abubakar baa wuxuu la yimi dee hadal marka la bilaabayo shahaadadii lalaba iman jiray, oo waa isagoo tashahudkii buu laba yimi. Markaasaa famaa markii Abubakar ay maqleen intaa ayay dadkii Cumar dhegaysanayay halkan saasee Cumar la hadlayay ayaa famaala way iisheenoo ilaahay xaggiisa naas dadkiiba xaggiisa u soo kacay, Abubakar xaggiisii bay u soo iisheen. Wa tarakuu Cumara, Cumar bay kaba tegeen. Faqaala wuxuu yidhi amaa bacd, faman kaana ruuxii ahaaday minkum xaal uu idinka mid yahay yacbudu mid caabudaya Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed ninkii caabudayayow, fa ina Muxamadan sala allahu calayh wasalam qad maat. Mahasaa laydin leeyahay ee Muxamed waa dhintay, ninkii caabudayo dee Muxamed dhimay, cibaadana cid dhimanaysaa may mudanba. Waman kaana yacbudullaha, ninkii isagu ahaa mid Ilaahay caabudaya, fa ina Allaha Ilaahay xayun ku nool weeye, laa yamuutu aan dhimanahayn. Markaasaa intaa markuu yidhi buu dee waa tasbiir ahaan iyo daliil ahaan iyo xoogeyn iyo arrinkan rasuulka Ilaahay dee kole inuu dhiman lahaaba waaba arrin dee iyadna aayad mar hore oo laga yaabaa waqtigaas 7 sanood ka hor bay aayaddan sooba degtay, ee waaba tan u ahayd oo dee dadkii waxay kuba sabraan oy kuba ogaadaan oo aayaddan waaba iskaba ilowsanaayeen. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Kolley waxayd waa maalintii Uxud dagaalkii markuu dhacay dee markii dambe wejkii labaad uu yeeshay muslimiintiiba dee qalabadii ay gaaladu yeesheen, waatii ayay gaalada qaarkood ay faafiyeen waxa weeyaan dee inuu Muxamedba la dilay ama Nebi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Dad badan oo saxaabadiina way dhinteen, waana la kala yaacay oo dee markaa dad ishaystaba dee intii xataa meesha joogtay goobtiina haysasha lays haystaa may jirin, midba meel baabuu joogayba oo waxa weeye dad baaba markaa hadalkaasi dhegtooda intuu ku dhacay dhawaaqaasi ayaabay dee tatiina ku keentay marka dambe niyad jab dambe ay kuba keentay. Ilaa adigu markii dambe dee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo dee saxaabada qaarkood intay ogaadeen, bal markii dambe intii joogtay laysu wada yimi. Ilaah baa soo dejiyo wuxuu yidhi wamaa Muxamedun, Muxamed ma ahnin ilaa rasuulun, rasuulun mooye, qad khalat ay tagtay min qablihi rusulu, wax kale maaha, ilaah ma aha dee bashar aan dhimanayna maaha, waa basharkaa dhimanaya rusushii ka horreysayba si ay u dhinteen ayuu yahay dee mid u dhimanayaba. Ee afa in maata hadduu dhinto aw qutila, dena waanu dilay baaba lahayna qami ayaba halkaa kaba dhawaaqaye, waxa weeyaan isagii laba dilo oo ay markaa ay dhacdaba arrinkan, inqalabtum miyaad laabmaysaan calaa caqaabikum, ma cidhbihiinnii baa dib ugu laabmaysaan oo diintii iyo islaamnimadkiibaa ka laabmaysaanoo wixiinii horaa kuba laabmaysaan. Waman yanqalib calaa caqibayhi, ruuxa laabma ee isagu dee cidhbihiisii dib ugu laabma iyo wixii hore kuba laabma, falan yadura Allaha shayn, isagunbaa wax isyeelaye, Ilaahay ina wax alla wuxuu dhimayaa ma jirto. Wasayajzi Llahu shaakiriina, kuwa iyagu shaakiriinta ku sugnaanaya diintoodiiyo taasna Ilaahay waa abaalmarinaya. Markaas fa wallaahi baan ku dhaartay, Ibnu Cabaas baa leh, lakaana naasa dadkii waxaabad moodaysay lam yakuunuu inaanay ahayn yaclamuuna kuwa og. Dee way ogaayeen oo aayaddan way aqriyayeenbe, laakiin waana bal aayaad dhan bay laba socoto dee suuratu markaa Uxud Waid qadowta min ahlika tubawi lmuminiina, suuratu Ali Cimraan kaba bilaabmayo, dee umuuro badanna iyaga wax loogu sheegay oo taasoo duruus badanna ay kuba sugnayde, laakiin geeridan iyo waqcigeedii aad iyo aada u cuslaa ayaa dee keenay inay iskaba iloobaan ama qalbigoodii ay kaba baxdo. Waxaabad moodaysa dadku lam yakuunuu inaanay ahayn yaclamuuna kuwa og an Allaha anzala hadihi laayata, aayaddan Ilaahay soo dejiyay inaanay ogeynba ayaaba dadka moodaysay, xataa talahaa Abubakrin radia allahu canhu, ilaa Abubakar aqriyay. Dee Cumarna markaasay tani saacaqa kuwa noqoto, bal uu dhacayba, lugihiisii baaba xejin kari waayeen. Fatalaqaahaa, way la kulmeen, macnaa way qaateenoo aayaddan, minhu ay min Abi Bakrin, annaasu dadkiibaa afkiisiibay aayaddii kaba qaateen. Famaa yusmacu, lama maqlahayn, basharun bashar dadkii kaba mida ilaa yatlo inuu qari, ruux kastaaba aayaddii ayuunbaaba dee markaas caqligoodii iyo rushidgoodii iyo wixii u soo wada laaban aayaddii baa mid kastaaba oo dee ama halkii joogay ama kaas waaba aqriyayayoo Abubakar bay aayaddii kalaba kulmeen. Kolley saan sheegayo wafayaadkiiyo wixii ama wafaadkii rasuulkiiyo wixii kuba tacalluqsanaa arrintu waa inoo dambaysaaye. Maxalu shaahidku waa Abubakrin, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu u soo galay, laakiin cibaaradan ah idaa udrija fii akfaani xadiid dambe inooguma soo socotaa. Ama tan rasuulka Ilahay dee waa fii xukmi lkafan, kol hadduu muqada iyo ku dadan yahay. Ee bal axaadiida mar baan yar maxalka islaba eegi doonaa. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Laythu can Cuqayrin can ibni Shihaabin qaala anahu qaal. Asaniiddu waa horeynuu soo wada maray. Waxaan soo ogaanay Yaxya Bukayrkan inuu awowgiyo inu Cabdillahi bnu Bukayr laba yidhaaho. Qaala wuxuu uhi Ibnu Shihaab: akhbaranii, waxa ii waramay. Xadiidkii horena Zuhri waa isagii unoo dee isagaa xadiidkii horena inoo warinaya ama labadii xadiidkii hore. Waxa ii waramay Khaarijatu bnu Zayd bni Thaabitin, ninkaa taabiciga ayaa ii waramay. Abihi waa saxaabigii jaliilka ee waxyiga dadkii qori jiray ama kuwii uguba badnaa ahaa, Zayd ibnu Thaabit ee Ansaar Khasraj weeye, xufaadii Qur-aankan haba ahaa. Bal dee waqtigii Abubakrin iyo waqtigii Cusmaanba labadaba, markaa hore Abubakrinna isaga Qur-aanka markii Yamaamo dabadeed ururiyey, dee amarkaa Abibakar buu kuba ururiyey. Markii dambe masaaxifta laba samaynayana qolooyinkii qoraya ayuu mid kaba mida ahaa. Khaarijna inankiisana waa nin taabiciya oo hiqa oo faqiiha ama fuqahadii Madiina toddobada ahayd kaba mida weeye. Haddaba waxaa ii waramay Khaarijat bnu Zayd oo wuxuu igu waramay ana Uma Alcalaa'i, Umulcalaa haweeneyda la yidhaaho, waa kan sii bayaamiyeyoo, imra'atan min alansaari baayacat nabiya sala allahu caleyh wasalam. Waxa weeye haweeney ansaaroo rasuulka Ilaahay dumarkii mubaayacaadkaa la beecadii laba galay, dee beecatu nisaa ayay kaba mid ahayd. Waa dadkii hore u islaamay, dee reer kolley Madiinaba waxaas way wada islaameen waqtigaas, wax hijrada horteed islaamiya, waqti markii dambe dee islaami adigu waa islaamkoodu waa wada horeeyeyba marka la eega iyaga, dee waqtigan dee islaamkoodu bilaabmaye. Haddaba haweeney bay ahayd ansaara mubaayacaadkii kaba mid ah. Kolley imra'atan min alansaar haddaan nasbinana dee bayaanuunbay Umalcalaa uba tahay, waa tan bayna qowseynna si ictiraad ahaan loo geliyey. Haddii imra'atun min alansaar la yidhaaho mubtada loo qadarana, iyaduna waa sax un oo wahiya imra'atun min alansaari baayacat nabiya sala allahu caleyh wasalam laba yidhaah. Haddaba wuxuu yihi bal intan aan iskaba saarnay ana Uma Alcalaa'i ayaa akhbaratu u warantay. Yay u waramaysaa? Khaarijatu bnu Zayd, oo waxay ugu warantay annahu shaniya, damiirku waa lishaniye, uqtusima waa la qaybsaday almuhaajiruuna dadkii soo hijrooday muhaajiriinta ahaa, Ansaar baa qaybsatay qurcatan, kolley nasculkhaafid bay ku nasbisan tahayoo uqtusima almuhaajiruuna biqurcatin wey, qurca lagu qaybsaday. Oo macnuu waa maxay? Dee waaba taa Ilaahay yihi wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, ama dee Ilahay baa yihi yuxibuuna man hajara ilayhim, dadkii u soo hijrooday bay jecel yihiin Ansaar, Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka markay muhaajiriintu yimaadeen may noqon dee ninkii waxa weeyaan ama nin la yidhaha war hebelow kaxayso, hebel ninkan kaxeeyo deji iyo taas iyo lala baryo iyo la weydiine mabay jirine. Bal arrintii mid kasta isagoo doonayo inuu qeyb kaba helo iyo dad uu dejiyo oo kaba helo muhaajiriintii, ayaa markii dee arrintii ay noqotay mala iyaga ay kaba bateen muhaajiriin, ciddii doonaysay dadkii joogay ayaa loo qori tuuray, qurca ahaan ayay kuba qaybsadeenoo macnaha waxa weeye imika halkan lafdigan.
Dee iqtusima almuhaajiruuna alansaara, macnaa iqtasama alansaaru almuhaajiriina bilqurcati fii nusuulihim calayhim wa suknaahum fii manaasilihim wey. Oo ansaartiibaa waxay qaybsadeen dadkii muhaajiriinta ahaa qurca iyo qoririd bay kuwa qaybsadeen. Maxaanay u qaybsanayaan? Waa dee ninkasta waa ciddii dejinaysay weeyaan oo meel gaara iyo laguma ururin oo kolba halkaa wax loogu keeno ee iyagiibaa qaybsaday. Qoloba ama waxa weeyaan dee cidba cid bay kaxaysay, iyagaa dejiyey oo guryahoodii iyo dhulkoodii bay dejiyeen. Haddaba taasaa dhacday. Markaasaa waxay tidhi haweeneydani fadaara lana, macnaa xasala lana weeye, waxa noo soo duulay weeyaanoo macnaa waxa annaga aan helay oonu qurcadii ku helay oo xagga iyagii iyo qaybtayadii raacay Cuthmaan ibnu Madcuunin, Cuthmaan ibnu Madcuun. Macnaa markaa la qaybsanayay qurco lagu qaybsanayay ayaa nasiibkoodii muxuu noqday xagga qurcada saxaabigan Cuthmaan ibnu Madcuun. Waa saxaabi Quraysha, reer Bani Jumaxa, isagiiyo walaalihiiba way islaameen. Qudaamatu rag kale oo waqtigaasoo horey u islaameen, waana nin caabidana uu ahaayo oo dadkii xataa doonay koley inay adduunyaba inay faraha kaba qaadaan rasuulka Ilaahay, laakiin taa kaba joojiya ayuu kaba mid ahaa. Markaa in saxaabigaas weeye, Madiinana waa dadkii u soo hijrooday ee laakiin hore u dhintay, sa imaka inoo soo socota. Kaasaanu annaga qismo aanu kuba helay, qaybtayadii noqday. Fa anzalnaahu, waanu dejinnay, waa isagii, macnaa waqaca fii sahmina weeye. Fa anzalnaahu, waxaanu dejinnay, fii abyaatina, guryaha iyagii baanu dejinnay saxaabigan. Dee waqtigaa nin roonna uu hayo xaasba leh, isagii baanu dejinnay. Maha keligiuna de waa isagii qoyskiisiiya. Fa wajaca, wuxuu xanuunsaday, wajacahu, xanuunkiisii, aladii tuwufiya fiih, hore u dhinto malaa oo dadkii ugu horreeyey ee Baqiic laguba aasay. Markaa xanuunkiisii uu kuba dhintay ayuu xanuunsaday. Falamaa tuwufiya, markii uu dhintay ee waqusila, la maydhay, wa kufina fii ahwaabihi, marooyinkiisiina lagu kafnay. Waana halkan uu lahaa idaa udrija fii akfaanihi xadiidkan ayuu dakhala rasuulullaahi sala allahu calay wasalam. Markii la maydhay ee dee la kafnay ayuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh soo galay. Waa halkii uu yaalay. Faqultu, waxaan idhi: raxmatullaahi calayka abasaa'ibi, fa shahaadatii calayka laqad akramaka Allah. Umulcalaa baa odhanaysa: raxmatullaahi calayka, macnaa naxariistii Ilaahay korkaaga ha ahaato, abasaa'ibi iyo abasaa'ibi waa kunyadiisii, inaanu dhalo Saa'ib la idhaah baa loogu kunyooday, waa Cuthmaan abasaa'ibow. Markaasaa maxay raacisay? Fa shahaadatii, waa markhaatigaygu, calayka, calayka bimacnaa sow dee khaasatan saaxib Irshaadi Saari halkan yidhaha bimacnaa laka ayaan kaba dhigaynaa, oo dee waxay adiga kuu sugnaaday markhaatigayga aan kuu markhaat marag furayo, laqad akramaka Allah, in Ilaahay ku karaameeyo. Macnaa shahaadadayda iyo waxaan qirayaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku karaameeyey, rasuulka Ilaahayna uu maqlayaa, saasay tidhi. Kolley fa shahaadatii calayka waxaa dee khabar u dhacaya, laqad akramaka Allahu baa dhacayso, waa jumlo mubtadaya khabar kaba kooban. Maxaana uu yidhaahaa saaxib Irshaadi Saari ama Qustalaani, tarkiibkan oo kale curfi ahaan waa la isticmaalaa, laakiin ujeeddadu waxay tahay oo uu leeyahay macna alqasam, dhaar macnaheedo, waaba iyadoo tidhibu markaa la mid tahay uqsimu billaahi laqad akramaka Allah. Waayo curfi ahaan saha looba isticmaalee, dee waxaa looga jeedaa macna alqasamo, macno qasamo, waaba iyadoo tidhi maka waxaan ku dhaaranaya, Ilaah baan kuba dhaaranaya in Ilaahay ku karaameeye, laqad akramaka Allah. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: wamaa yudriika, maxaa ku ogey, yudriiki, maxaa ku ogeysiiyey? Umalcalaa buu la hadlayaa, an Allaha qad akramu, seed ku ogaatay weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu karaameeyey? Faqultu, waxaan idhi: biabi anta yaa rasuula Allahi, ay aftiika biabi, waxaan kugu furanayaa oon wixii ku heli lahaaba kaaga furanayaa, ha lagugu furta weeye aabbahay e. Faman yukrimuhu Allahu, Ilaahayuu karaamaynaya. Ujeeddadu ruuxan beledkiisii ka yimi ee maalkiisii ka yimi ee taasee kale ee dee hijrada iyo camalkaa saalixa iyo daacada iyo umuuraha kuma wada sifoobay, haddaan kan Ilaahay karaamaynayn yuu karaamaynaya? Cidda la karaamaynaya waa ciddee? Taasaan idhi bay tidhi. Faman yukrimuhu Llahu, bal haddaanu isaga dee Cusmaan iyo amhaashiisa Ilaahay karaamayn, cidda la karaamaynaya cidday tahay?
Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: ama huwa isagu faqad jaa'ahu, waxa uu yimi alyaqiinu. Maanta waa ka tegay adduunyo, wixii loogu ballanqaadiyey wacdigii waa og yahay, waanu u yimi oo isaga wixii la yaqiintaha isaga way u yimaadeen oo laakiin inagu adduunyan kaba joognaa, waruma hayno. Markaasaa muxuu ihi: wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la arjuu lahu lkhayra, dee wanaaggaa uu sameeyey, iimaankaas iyo hijradaas iyo baltaa wanaag baan u rajaynayaa iyo khayr. Wallaahi baan ku dhaartay, maa adri, anigu ma garanayo, walxaal ana rasuulullaahi, anigoo rasuulkii Ilaahay ah, maa yufcalu bi, waxa aniga laygu samaynayo oo laygu samaynayo taa ma garanayo. Macnaa dee maa yufcalu bi walaa bikum, markaas aniga waxa laygu samaynaya idinkaba, oo waxuu dee waafaqsan yahay Ilaahay qowlkiisii: qul maa kuntu bidcan min alrusul wamaa adrii maa yufcalu bi walaa bikum. Waxaa tidhaahaa dee sidaa ku dhe, anigu ma ogi waxa aniga laygu fali iyo idinkaba waxa laydinkuba fali ma oga. Kole aayaddu waa Suurat Alaxqaaf, waana makiya biitifaaqihim. Dee waxaana Qur-aanka inooguba sugan Suurat Lfatxi: liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Iyadna waa madaniya, in badanna way kaba dambaysay, iyadna waa bilaa khilaafo. Dee waxaana rasuulka Ilaahay inoogaba sugan inuu ana awalu man yadkhulu ljanna, albaabka jannadaba cid laga furo inuu isaguba horeyn doono cid kale, bal dee malaggaa kuba odhan doono marka uu garaace uu yidhaah waa kuwan, waa Muxamed, ayuu odhanaya adigaa lay amray horta inaan cid kaba furinba. Oo dee bal markaa rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh dee akhbaaro kale oo dee fadligiisa iyo umuuraha tilmaamaya iyo bal taasna way jiraan. Marka halkan waxaaba ah dee marka la eego waxaaba lagu xambaari karaa dee imika tan intaan tan dambe aanu ogaanba waa mid jaanib kaleaba lagu xambaari karaayoo ah dee cilmiga guud ee mujmalka ah ee bal makfirada iyo geliddaas waaba tan aayaadkiina dee aynooguba sugan, laakiin waxa ay bal matalan la mudanayo dee tafsiilkeed waaba jaanib deeba qarsoone. Almuhim waxa weeyaan un bal tani waxa wey aayaddana way waafaqsantahay kolley intii aan liyakfira laka Allahu, tani waa awaa'il alhijra, liyakfira laka Allahu maa taqadama min taasna way kaba dambeeyeen oo aayadduna dee waa sanadii lixaad akhirkeedii ayay Suuratulfatxi soo degtay, markii rasuulka Ilaahay Xudaybiya kaba laabmay ee uu sii socday intaanu gaadhinba Madiina, Makana Xudaybiya laga laabmay habeen ay kuba soo degtay suuraddaasi. Bal markaa waxa weeye rasuulka Ilaahayna meel kale waxaa jirtaba dee iyadoo ah ciddii aynu nas ku hayno inuu janno ay gelayaan, waaba sida 10kii jannada loogu bishaareeyey, wixii kale nas uguba yimi inay ahlu janno uyun yihiin mooye. Ruuxa niyada Ilaah baa og, waxa qarsoonna Ilaah baaba ogo. Marka ciddii dee naska aan kuba haynay in janno loo gooyo kuwa waan u goynayna, waan ictiqaadinaya inay ahlu janno yihiin. Ama ciddii kale dee rajahaasun mooyaane in la jasmiyo fulaan waa ahlu janna la yidhaha dee taasi ma jirayso, oo bal waana umuuraha xadiidkuna kuba xambaarnaanayo. Fa qaala wuxuu uhi waaye, qaalat waxay tidhi haweeneydani: fa wallaahi baan ku dhaartee, laa usakii, ma dahirayo wanaag iyo dee uma nisbaynayo axadan axad bacdahu dabadi. Kol haddii dee ninkii saasaa Cuthmaan rasuulka Ilaahay taa yidhi, isaga dabadi ruuxaan odhanaya ama waa ahlu janna ama Ilaah baa karaameeyey ama aan taskiynaya maba jirto. Bal kolley waxa weeyaan ciddii nas uguba yimi inay ahlu janno yihiin, ha sax, dee naskii baan raacaynaa, saa 10-kaa jannada looguba bishaareeyey iyo qolooyinka kale sida Thaabit ibnu Qays oo kitaabkeennana ay kuba sugan tahay dee janno in looguba bishaareeyey. Laakiin waxa weeyaan wixii aan nas kuba iman rajahaasun mooye, laakiin jasmin loo jasmiyo dee taas iyada waxa weeyaan oo ruuxan loo gooyo inuu ahlu janno yahay ama loo gooyo ruuxan inuu ahlu naar yahay, taas midna waa wax naba qarsoon oo dee taasi ma jirayso. Bal weli xadiidku qaybaa inoo socda. Xadaanaa Saciid bnu Cufayrin qaala xadaana Laythu milah, oo wuxuu leeyahay Saciid ibnu Cufayr dee hore inoo soo maro, Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr baa la yidhah, waa awowgii Cufayrkana sidan horeba usoo ogaanay. Layth ibnu Sacad buu xadiidka ka warinaya, markii horena Yaxya ibnu Bukayr baa kaba warinaya, iminkana Saciid baa kaba warinaya. Markaas milowna waa xadiidkii aynu kaba soo baxnay, markaa sanadkiisii hore iyo matnigan intan baa isbedeshay, laakiin wuxuu leeyahay milowna meel baa yar jirto, waa halkan ah wallaahi maa adri wa ana rasuulullaahi maa yufcalu bi, waa taas kaasoo kaluu laba yimid. Dee xadiidka inta kalena waa iskagaba midba oo waa xadiidkaa hore uun mid laba mida riwaayadan Saciid ibnu Cufayr Leyth kaba wariyey oo tii Yaxye laba mid tahay. Laakiin muxuu sheekhu raaciyey?
Wa qaala Naaficun, Naafic bnu Yaziida can Cuqayrin. Naafic bnu Yaziid wuxuu yihi, waa nin reer Masar oo hiqa ah, caabidna ah, dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaana kaba mida, laakiin Bukhaari waa tacliiq, sa halkan oo kale tacliiq weeye, axaadiid mawsuul oo musnada kamuu warin, laakiin Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajaba iyagu kaba wariya, laakiin waa nin caabidaan leenoo hiqa ah. Yuu ka warinayaa Cuqayl. Eeg, markii horena Layth baa, Laythna Cuqayl buu kaba wariyey, nin kalea la wadaagsaday oo ah Naafic ibnu Yaziid la yidhaaho. Riwaayadiisu kitaabka mawsuulkuma aha, laakiin Ismaaciili ayaa xidhiidhiyey, sida shaarixu raximahu llahu tacaala uu sheegayo. Ismaaciili baa kitaabkiisa kuba xidhiidhiyo, sanadkiisa kuba dhameeye. Isaga maxaa inta kale waa iskaga mid xadiidkee, maxay ahayd? Maa yufcalu bihi. Halkaa b ayaa markaa maxay noqon? Wallaahi maa adri, anigu ma ogi, walxaal ana rasuulullaahi aan ahay, maa yufcalu bihi, dee iska daa adiga waxa isaga lagu samaynayo waruma hayo, ma ogi, waa shay qeyba isaga, laakiin yaqiintu way uba timo. Macnaa halkaa riwaayada Layth ibnu Sacad labada dariiqba bihi b ay kuba timi ayaa Naafic ibnu Yaziid riwaayada uu Cuqayl kaba wariyey ay kuba sugan tahay maa yufcalu bihi, oo markaa damiirka bihina uu laabmo Cuthmaan ibnu Madcuun. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: wataabacahu Shucaybun wacamru bnu Dinaar wamacmar, oo waxaa kaloo raacay, waa riwaayadan dambe, waa inta kale xadiidka waa iskaga midoo isma khilaafsanaa. Shucayb bn Abi Xamsa wuxuu ka warinayaa Zuhri, waa mid kitaabkani insha Allahu tacaala kuba iman doontaa, awaakhir ashahaadaat bay kuba iman doontaa iyadoo mawsuulo ah. Wa Camr bnu Dinaarin, Camr bnu Dinaar isaguna Ibnu Abi Cumar oo sheekhii Muslim iyo ahaabaa musnadkiisa ku soo saaray isagoo mawsuula, bal taasba. Wa Macmarun, Macmarma waa Macmar ibnu Raashidoo in kitaabu tacbiir ama tacbiir ru'a iyo tacbiir ru'ya ayuu ku keeni doonaa iyadoo mawsuuloo qolooyinkanoo dhammaantoodba Zuhri kaba wariyeyna xadiidka Naafic bay san kuba raaceen. Macnaa markaa bi iyo bihi labadaba dee kolley macnuhuna waa taan wada macnaynay. Xadaثna Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Gundaru qaala xadaثna Shucbatu qaala samictu Muxamed bna Almunkadiri qaala anahu qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, oo waxaan maqlay Jaabir bna Cabdilaahi oo yidhi, kolley sanadkuna dhammaan waan soo wada aragnay. Qundarna Maxamed ibnu Jacfar baa la yidhaah, waa laqab sidan hore usoo ogaanay. Shucbana dee uu kuba raago, Shucba hooyadii buu qaba malaa 20 sanad waa ag joogay una. Maxamed ibnulkadirna waa nin imaamoo dee taabiciintii kaba midoo Quraysh ah, reer Madiine ah, bal dee laysugu iman jiro dadka saalixiinta isaga ay gurigiisii halkaa laysuguba iman jiro, addoon saalixaan oo ahaa. Jaabir ibnu Cabdilaahi baa wuxuu ihi: lamaa qutila, markii la dilay abi, aabbahay la dilay, aabihii waa Cabdullaahi ibnu Xaraam, Uxud baa lagu dilay oo dadkii dee dagaalka lagu dilay buu ahaa. Markii haddaba aabbahay la dilay ayaan jacaltu, waxaan bilaabay, gudagalay, akshifu, inaan faydaya, athawba, marada, can wejhi, wejigiisa aan ka qaadayo, abkii anu ooyaya, xaal aan u ooyayo. Macnaa aabbihii baa la dilay, waa yimaadeen, kolley isagu dagaalkama jooginoo aabbihii baa reebay oo dee yidhi bal horta hablo malaa toddoba iyo sideed ama sagaalabana walaalay ahaayeen, dee cid kalena isagaa rag u ahaay oo ku yidhi bal horta adigu taa u hadho. Oo maalintaa isagu ma joogin, laakiin intii ka dambaysay rasuulka Ilaahay kama hadhinoo maalintaas Uxud, maalintii ku xigtay waa ghaswadii Xamraa ul Asad la baxday, Xamraa ul Asad meesha ayaabo maalintaasba rasuulka Ilahi maalintaa labaad ula socday aabihii, dee waaba shalay baaba la dilay oo aabihii buu taa uba hadhay. Haddaba markii la dilay dee la yimi halkii waxa weeyaan lagu dilay oo nimankan Qureysheedna iyagoo malaa dee cadho Badarana qabay iyo cadaawadii gaalnimo, waqtigaasna meeshii lagu dilay dadkaa badani ay yeeleen, iyagu dee muddo ay dhex joogeen, ayaa waxaaba dumarkoodii waxay la socday kuwooda dee ama iska waxweyn garaadka darraayaba waxay bilaabeen inay dadkan wejigoodii sarweji ka saaraan oy googooyaan iyo taasay bilaabeen. Bal iyadoo tan laguba sameeyey ayaa deeto marow kuba dednaayo, wuxuu yihi maradan wejigiisa ka qaadayay Cabdullaahi ibnu Xaraam, markaasaan ooyey, wayanhawnii, dadkina way iga nahiyayeen. Kolley sanda waa nusqooyinka ama ruwaadda, nusqooyinka uma jeede, waa ruwaadda malaa intooda badanba yanhawni oo macnaa an nuun laba nuun aanay meeshii wada jirinee nuunkii waana nuunkii calaamada rafciga u noqonayo, nuunulwiqaayo lama socdo. Laakiin riwaayada Kushmayhani Ayaa wayanhawnanii ayaa kuba sugnayd oo xaafidna wuxuu leeyahy dee taas baa awjuha, laakiin dee tanna waa wax iska dee luqa ahaan jirta. Wanabiyu sala allahu calayh wasalam laa yanhaa, rasuulka ilahina meeshuu joogaayo iimuu diidayn, igamuu nahyeyn, dadkani waa kuwan ii diidayey, rasuulka ilaahay laakiin kamuu umuu diidin. Fajacalat waxay bilowday camatii edaday Faadimatu, aabbihii bay la dhalato oo dee walba isku aabbihii hooyaba ahaayeen, ayaa waxay bilowday tabkii inay ooyeyso, edadii ayaa ooyeysay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi: tabkiina waad ooyi, aw laa tabkiina, amase ma ooyeysid. Na awdu halkan litakhyiir weeye, macnaa ooy ama ha ooyin unbaa macnuu markaa noqonaya. Dee haddaad oydiyo haddaanad ooyinba isugu mid weeyaanoo karaamadan iyo wanaaggan dee isagu mansiladan weyn uu la yeeshay waxaan laguba karaameeyo malaa'igtu inay u hadhaynaysay kolley way jirtaa uun, malaa'igtu waa taa u hadhaysa uun, mansilada iyo wax weyn buu gaadhsiisan yahay haddaad oydiyo haddaad ooyinba. Maa zaalad kamay suulin almalaa'ikatu malaa'igtu tudiluhu inay iyadu u hadhaynaysay biajnixatiha, waa ajnixadeedii ay uguba hadhaynayso, xataa rafactumuhu ilaa kor yeesheen oo qaadeen oo dee waa halkii laguba aasayey. Kolley isaga iyo Camr ibnuljamuux ayaa god markaa meel keliya la wadageliyey, laakiin waqti dambe ayuu dib uga saaray Jaabir aabihii. Tudiluhu biajnixatiha xataa rafactumuuhu ilaa saarteen oo isagu meeshii kaba saarteen. Bal markaa kolley xadiidkana dee waa inoo dambeeyaayoo kolley khaswadii Uxud iyo umuuraheediiba waa inoo dambeeyaanoo dee waa dhanbuu uba dhigan doonaa haddii alla yidhaaho. Meelo kale oon khaswada ahaydna waa kuba soo celin doonaayo khaswada kaba soo horeysana uu keeni doonaa, oo bal dee waxaweye intan janaais ku jirana waa inoo soo celin doonaayo dee axkaamo kale iyadoo lagaba qaadanayo. Bal markaa waxaa iyada inooguba sugan horta dee tarjamadu ay u baabaysnayd gelidda loo gelayo meydkii markaa la kafno, taas bay ahayd. Marka xadiidka dhexe waa xadiidkan Cuthmaan ibnu Madcuun, dee daahir bay tahay oo markan rasuulka Ilaahay soo galay waqtigii la kafnay bay ahayd. Laakiin labada xadiidee kale labaduba dee may ahayn waqtigii kafanta may ahayn, oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xataa waqtigaa lama maydhin lamana kafnin. Waba kan Cumar dee inkirayeyba dadkii aanay weli markaa uba haysan inuu dhintay, Cumar inkirayey inuu dhintay. Bal matalan taas Jaabirna dee intaan laba kafnin, walow dee ruuxa shahiidka dharkiisiiba laguba kafnayo ayay iyadna tani ahaydba oo laakiin bale waxa weeyaanuun imaka labadooduba kol hadday asturnaayeen oy maradan kuba dadnaayeen waxay kaba mid yihiin oy la mid yihiinuun ruux kafnan ama kafantiisii la geliyey, taas bay kaba mid yihiinoo. Bal markaa gelidii loo gelayay kolley waa halkan ee bal intaan la kafniye laga yaabaa inuu taasoo kale dhici kartana tagayur inuu kuba yimaado ayay roontahay weeye. Dee ciddii bal arrintiisa tawaliyaysay mooye cid kale inaanay uba gelin, ciddaasi mooyaane, taasba weeye. Xaggan bal matalan markaa Jaabirna rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayhi dee waxaa laga yaabaa markan ay lahayn wejiga haka qaadin haka qaadinba inay dee ujeeddada way manceeyeenbo ay taa uba jeedaan tanoo macnahan oo kale. Laakiin rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh kol haddaanu kaba nahyin iyadu dee markaa dhibaato ma lahae. Bal waxa weeyaanuun ruuxii meydka ahaa haddii waxa weeyaan ama intii la kafnay ama intaan laba kafnay uu dadan maradii lagaba qaado wejigiisii la fayday saa Abubakar yeelay ama tan oo kale markaa ama Jaabir yeelayay, dee iyada wax basioo ku sugan ma jirto. Gelidda loo galayna waqtigaa kol hadduu asturan yahay iyadna xadiidka bas kuma sugna. Oo inta la ooyayana kolley kitaabka inooguba iman doontaa janais axkaamteediiya waxa kuba tacalluqsan. Axaadiis baa iman doonta ruuxa loo baroortay in laba cadaabayo ayaa inooba iman doonta. Bal halkaas baa insha allahu tacaala waxyaalaha kuba tacalluqsani axaadiidan inta janais aan ku jirnay qayba inoo soo noqon doona, aan kuba arki doona axkaamta kale ee waxa weeya inooguba sugan. Baaburajuli wuxuu baabaysan yahay arajuli nin waxbaan ka boode. Taabacahu bnu Jurayjin qaala akhbaranii bnu lmunkadiri samica Jaabiran radia allahu canhu. Na xadiidka Shucba ayaa Ibnulmunkadir kaba warinayay, markaa Shucba waxa raacay weeye oo xadiidkan la wadaagsaday Ibnu Jurayj. Isaguna muxuu yidhi halkaa samictu Muxamedu kaba yidhi, Ayuu akhbaranii Ibnulmunkadiri samica Jaabiran, oo macnaa xadiidkan imaka waxa weeye riwaayo kale ama dariiq kale uu leeyaho Shucbo cid kaloo la wadaagsato, waa ibnu markaas Ibnu Jurayj. Dariiqiisana waxaa mawsuul kaba dhigay Saxiixa Muslim buu mawsuul kuba yahay, oo Imaam Muslim baa sanadkao dhan dhammeeyey, waayo halkan waa mucallaq buu kuba yahay. Baaburajuli wuxuu baabaysan yahay nin yancaa, macnaa waramayo, ama waa warka geerida, macnaa geeri iyo dhimasho uu sheegayo, ama dee shaksi dhintay, ilaa ahlilmayiti, waa meydka ciddii ehelkeyd, oo macnaa waa yanca almayita weeye. Macnaa wuxuu ku waramayaa shaksi dhintay dhimashadii, ilaa ahlilmayiti, dadkii meydka ehelkiisa ahaa ee ayuu ugu waramayaa, binafsihi, isagoon cid dirin, hebelo u soo sheeg aanu odhan, xataa mansilo weynba haba lahaadee isagu nafahantiisa. Bal taas buu baabkeedii yahay. Oo kolley bal lafdigan alrajulu ama baaburajuli yancaa ilaa ahlih, walaa waxaa laga yaabaa aniga horta meel liraajil iyo alif baa ii dhacday, oo haddee waxaan filayaan waa dabcada uun markuu sadarka labaad uu qabanayay, oo xataa meel kale oo ama tacbiir noqon layd baa tafkiir iyo aniga iguba sugan, oo isna dhexda meelahan uuba sharxaya ah. Waxaad mooda riwaayaadka intooda badan yancaa ilaa ahlilmayiti binafsihi taas bay ahayd. Barhkood nafsahu bay halkan dabdigoodu ahaayo, ba'da ayuunbaaba maqnayd. Barhkood ruwaadda waa asiiri waxaaba maqnaa baaburajuli yancaa almayita binafsihi, oo ah lafdiga markaas waxa weye ma ila lmayiti ama dee almayita binafsihi ahli laba gooye. Bal riwaayada ugu daahirsani tanba weeyaanoo waxaa meesha maqanun mafcuulkii yancaa ayaa maqan, oo macnuhu markaa muxuu noqonayaa? Waa arajul mafcuulkii waa markaan soo qadarano waa baaburajuli oo yancaa waramayo uuna nacyina waxaa la yidhaha warka geeridaaba la yidhaha, macnaa ugu waramayo waa dhimashadii markaasoo yanca almayita weeye, waa ruuxii dhintay warkiisii geerida sheegayo, u sheegaye ayo ilaa ahlilmayiti, dadkii lagaba dhintay meydkan ehelkiisa ahaa, binafsi, isagu nafahantiisa, isagoo wakaalo iyo cid kale iyo waxyaalahaasi aanay jirin. Kolley waa tarkiib adigu waa taan leenahay, alfaado kalena way jiraan. Ujeeddada tarjamadan ama faa'iidadeedu waxa weeye uun oo inoo soo socoto ama xadiidkana waan arki doonaaye in nacyigu, nacyina waxaa la yidhaha waa warka geerida la sheegayo, dee ruux dhintayba warkiisa la sheegayo. Nahyi baa kuba yimi, in xadiid kuba yimi Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nacyiga inuu nahiyey baa xadiid kuba yimi. Waxaa tarjamada markaa faa'iidadeedu ay tahay nacyigu dhammaantii mid laysku diidayo maaha, mid madmuumana maaha ama la manceeyo dhammaantiie, nacyiga ayaa dee kala duwan. Mid waa kaa Rasuulka Ilaahay nahiyo, ahlaljaahiliya ayaa maxay samayn jireen dadkii jaahiliga ahaa marka ruux dhinto, khaasatan ruux dee magaca lahaa iyo waxyaalo dhinto, ruux baa fuulayay daaba ama farasya buu fuulayay, meelahaasuu ku wareegayo isagoo dhawaaqayo le waxaan idiin sheegayaa hebel dhimashadiisii. Kolkol dee ammaantiisiiyo waxyaalahaasna waa wax dee fakhri loogaba jeeday ayay sheegi jireen oy raacinayeen. Waa nacyiga madmuumka ee dee kaasoo shareecadu ay nahyiday. Bal matalan taas in amaa nacyigu ay arrintu noqoto bal ehelkiisii iyo dadkii asxaabtiisa ahay oo lagu sheego uun hebel inuu dhintay, sidee aaskii iyo tajhiiskiisii kale ugaba soo qayb galaan, arrinku waa kaasun. Waxyaalaha dee la socday jaahiliyadu lama socdaane, waa si aaskiiba looga soo qayb galo ama salaadii loogaba soo qayb gala dadkii asxaabtiisa, dadkii ehelkiisa looba sheegaya, dee kaas isaga laysuma diidayo oo madmuum maaha. Marka tarjamada arrinteedu ay tahay nacyigu dhammaantii mamnuuc maaha, ee nacyi jaa-isa ayaaba jira oo bannaanaanayo. Waxaa jaahiliyadu ay samayn jireene hadday doonaan albaab kasta ay garaacan iyagoo dhawaaqayo, bal hebel dhimashadiisii ku dhawaaqayo, waxyaalihii de ay kuba ammaanayeen kuba ammaanaya, taasi iyadu dee wax madmuumay noqonaysa. Ee arrintu hadday noqoto ehelkiisii, asxaabtiisii, dadkii bal si looguma sheego un si dee aaskiiyo umuurihii ay ugaba qayb galaan, shay jaa-isay noqon. Axaadiidna wuu inoo soo aroorinayaa, bal markaasna hadal Ibnu Carabi ka soo naqlinaya qaybaha nacyiga ayaan markaan xadiidka ama labada xadiid dhammayno ayaan soo naqlin doonaa. Xadaana Ismaaciilu qaala xadaanii Maliku can ibni Shihaabi can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, nacaa waa waramay Annajaashiya, Najaashi, ay mowta Najaashiya ama way akhbara bimowti Najaashiyi wey. Najaashi dhimashadiisii buu sheegay fi lyowmi, maalintii aladii maata fiihi. Waa mucjiso. Masaafadu aad bay u dheerayd. Rasuulka Ilaahay Madiinuu jooga, isaguna dee beledkiisii Aksum iyo halka dee beledkaas ayuu kuba dhintay Xabasha. Haddana Rasuulka Ilaahay maalintiibaa waxyi uguba yimi oo markaasuu dadkii u sheegay, ugu warramay ehelkiisii. Made waa ehelkiisii islaamnimo, waa ruuxa isagoo qariib oo dadka meesha joogaa malaa wax muslimba uu kuba yaraa, bal wax daahirsanaya diintooda markaa malaa in waxa weeyaan ay yaraayeen, oo isaguba xaalkiisu dee inuu hagaag u icla waa nin boqoray haydaba laga yaabaaba inaan iclaam weyn oo saa u iclaansaday aanu jirinba, ayuu dee halkaa uu kuba dhinto dadkii muslimiintaasi loogu tukaday, ehel bay u yihiin oo diin ahaan bay ehel uguba yihiin ayuu uba sheegay. Oo kolley xadiidka wuu inoo soo celcelin doonaa intanaan janaa'is ku jirno, waayo salaadii iyo waxyaalihii iyo umuurihii baa kuba tacalluqsan oo xadiidkani usuushiisa uu kaba mid yahay. In takbiirteedii waxaa kaloo kuba tacalluqsan ruux maqan oo dhintay buu Rasuulka Ilaahi kuba tukaday, bal taasna waxa weeyaan ruux maqan oo laguba tukadana xukumkeedii xadiidka waa inooguba sugan yahay, laakiin umuuraha kama hadlayno, waayo khilaaf baa jira aimada, bal dee khilaaf aan yarayn baa imaka halkaba jira. Madhabaha qaar leh ruux maqan laguma tukanayo, tan khasaaistii Rasuulka Ilaahay kaba dhigay baa jira. Marka umuurahaasi abwaabteeday inooguba imanayaane, imaka waa lafdiga nacadan nacana. Nacyiga waxaan idhi waa warka geerida oo wargeeriyaad baabay dee culimadeenu kuma laqbin ama khabargeeriyaad baabay odhan jireen. Lafta Carabiga iyo lafta Soomaaliya inta iskuma daraan ayay nacyiga odhan jireen khabargeeriyaad. Bal maalan waa warka geerida oo laba sheego ayaa nacyigu yahay. Waa kan Rasuulka Ilaahay sheegay, kii madmuumkaaye uu nahiyeyna ma aha. Bal taas buu ihi. Fakharaja, markaasuu intuu maalintii ku warramay ayuu kharaja baxay ila lmusalla, halkii salaada ciidda iyo laguma tukanayay, masjidkii kumuu tukane ayuu u baxay dadku si ay isugu yimaadaan. Fa safa, waa safay oo bihim yagii dadkii ay safahum weeyaanoo badu iska zaa'id baaba iska noqone, dadkiibuu safay, sufuuf buu kaba dhigay Rasuulkii Ilaahay, waa dadkii ku daba tukanayey. Wa kabara, wuxuu takbiirtay arbacan, afar takbiiro ayuu takbiirtay. Allahu akbar buu afar goor yidhi. Bal taaba weeye iminka markaa nacyigiibaa inooguba sugan, bal waana dee dadkii muslimiintaba u helo, walow de laga yaaba barhkood nin u adeer ahaayo markaa iyo inay joogeenba Madiina, Jacfar laba socday. Bal markaa xadiidka nacyigii waa inooguba sugan, dee nacyigii jaa-iska ahaa weeye iyo sheegidii waa inooguba sugantahay kolleyna. Bal sharaxana waa yar eegan doontaa. Waxaana jirtaa inu caawa nin cusub baan yar arkayaa sharaxa, laakiin uu soo celceliyo waxba idinka idinma diraye. Meella waa ashara Muhallabu buu ka cabiray, meella sadarka igu hooseeya aniga waqaala bnulmuraabidi, qolooyinkiina fatxa haysta. Labadooduba horta waa nimankii reer maqaaribadii weeye. Maqaaribada haba ahaadeena labadooduba kitaabkeennan bay sharxeen, labadooduba kitaabkeennan bay sharxeen. Bal Muhallab malaa kiisii asalka ama mid mukhtasare waaba jiraayo, waa la hayaa, barhkood ay madbaceeyeenoo. Muhallabkuna waxaa la yidhaha Muhallab ibnu Axmed ibn Abi Sufra, nin bay isku magac yihiin. Marka dee kolkol Axmeday saaraanoo Muhallab ibnu Abi Sufra la yidhaha, nin qaa'id ahaa oo qarnigii koobaad dee aada u shahiir ahaayoo ninkii khawaarijta u adkaystay dagaalkooda qarnigii koobaad ee bal matalan taasee aadna ula dagaalamay sanado badan, u sabray u sabray ilaa uu dee markii dambe iyagii daciifiyey. Muhallab ibnu Abi Sufra oo nin taabiciya, bal ninkaasi isku magaciina dee qaa'idkii maahee, ninkan inagu soo noqnoqday kitaab ku soo noqday Muhallab la yidhaha, Muhallab ibnu Axmed ibnu Abi Sufra la yidhaayo. Bukhaari buu sharxay, xaafidna in badan buu wax kaba soo naqliyay. 435-kii hijrada, kolley tarjamo siyar waa ku leeyahay, ayuu dhintay. Ama ninka kale waqaala Ibnulmuraabidi yidhuu kaba soo naqlinayo, muraadkiisu inuu yahay maanta dadkii oo loo sheego ciddii xigtadooda ahayd oo dhimatay ama asxaabtooda ahayd inay dee bannaan tahay. Waa ninku kaba soo naqlinaya Ibnu Muraabidkaasna Maxamed ibnu Khalaf baa la yidhaahaa, waa nin reer Andalus ah oo dee waxa weeyaan kolley muftigii magaaladiisiiyo qaadigiisiiba ahaayo. Maalikiyada labaduba kibaartoodii bay kaga mid yihiin. 485-kii buu dhinto, isaguna Bukhaari ayuu sharxay. Waana ragga inta badan rag badanoo maqaariba Ibnu Tiin iyo raggana uu kaba soo naqliya jaanibkaasay uba badayin oo Bukhaariga cinaayo weyn uba lahaa. Bal labadoodu waa taas. Haddaba markaa xadiidkaas halkaasaan kuba dhaafayna, xadiid labaad baa inooguba soo socda, inoo soo socdo. Wuxuu ihi musanifku: xadaana Abu Macmarin qaala xadaana Cabdulwaarithi qaala xadaana Ayubu can Xumayd bni Hilaali can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala anahu qaal. Intaba waa rag aynu soo maray. Wuxuu ihi markaa Anas ibni Malik: Qaala nabiyu, Abu Macmarkan Cabdullaahi bnu Camrin baa la yidhaha, Abu Macmarin Almuqcad, Abu Macmar. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: akhada raayata, calankii waxa qaaday Zaydun, Zayd baa qaaday oo fa usiiba, waa la dilay. Uma akhadaha, waxa qaaday Jacfarun, Jacfar baa qaaday raayadii, fa usiiba, isagiina waa la dilay, waa la asiibada. Uma akhadaha, waxaa qaaday Cabdullaahi bnu Rawaaxata, Cabdullaahi bnu Rawaaxa qaadayoo fa usiiba, waa la dilay. Rasuulka Ilaahay markuu hadalkaa lahaa, waina caynay rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam latadrifaani, mimbarkuu fadhiyaa, masjidkuu joogaa, dadkiibuu u waramayaa, warkan geerida uuba sheegayaa. Waina caynay rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay labadiisa indhoodna latadrifaani, way ilmaynayeen, macnaa ilma ka da'aysay rasuulka Ilaahay. Wuxuu yidhi xadiidkii: uma akhadaha, rasuulka Ilaahay baa yidhi, waxa qaaday Khaalid bnu lwaliid, Khaalid ibnu lwaliid baa qaaday calankii min hayri imratin. Raggan rasuulka Ilaahay baa sii magacaabay dhammaantood, isaga laakiin muu magacaabin. Markuu arkay wadcigoo aad iyo aad u adag, umaradii ay wada dhinteen, ciidanka ay sor joogaan ay la dagaalamayaanna ciidan aad iyo aad ugaba badanoo malaa 20 goor ku lamalaamayay, 20 goorna waa kaba badnaayoo kaleoo dee waa si badbaado ay u noqoto iyo taas buu isagu la wareegay iyadoona cidi magacaabinoo waa xaalo daruuro, taamiir ma jirin. Markaasaa rasuulka Ilaahay muxuu uhi: fafutixa lahu, waa loo furayoo dee muslimiintii way badbaadeenba oo kolley fatxigu taas buu noqon. Bal xadiidku waxaa dee meelo kalena waa inoogu soo celin doonaa, kolley meelihiisa ugu badanna waa dee makhaazi marka la gaadho, waa khaswadii Muuta weeye. Rasuulka Ilaahay markuu Muuto diray, waxaa amiirkii uu ahaa markaa Zayd ibnu Xaarithata, oo rasuulka Ilaahay dee waxa weeyaan uu isagu sooba koriyey, oo markaa horena Zayd ibnu Maxamed la odhanayay, isagaasan u sii tartiibiyey. Jacfar ibnu Abi Daalibna markaa waa sanadii sideedaad oo sanadii toddobaad unbuu Xabasho kaba yimi, wax badan maba joogin. Markaasaa waxa weeye uu yidhi: haddii la dilo Zayd, Jacfar baa amiirka ah, Jacfar haddii la dilo, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Saddexdoodiiba dagaalka markuu bilaabmay dee waa la iska daba dilay. Calankii markii dambe Khaalid baa qaadayoo adugu bal muslimiintii waxa weeyaan halkii dee waxa weeyaan halaag kolley muxaqaq ahana way ka halaag dee la filayeyna way ka badbaadeen. Dee waanu ilaa kolley malaa intii habeenkii ka gaadhayeyna dagaalkii waa socday, markii dambena muslimiintii uu soo saareen Khaalid. Waana kan rasuulka Ilaahi kuba ammaanay, yihi fa futixa lahu. Inagu iminka qisadii uma jeedno, dee kutubu siyar kitaabkana way kuba dambaysaa, taa umama jeedno. Ee waxa weeye imika halkan maxay tahay? Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dadkii muslimiinta raggan walaalahood ah, ahaalidoodna way joogeen intaba, waa intaba ehelkoodii iyo dumarkoodii iyo bal dee ciyaalkoodii intuba way wada joogeenba. Waa kan rasuulka Ilaahay u sheegaya ee warkoodii sheegay in la laayay, ay dhinteen, walow dee markaa iminka ruux laleeye janaasada ha laga soo qeyb galayo kale aaska kaale aanay jirin, waa kuba waramay. Marka nacyigii madmuumka kani maaho, rasuulka Ilaahay warka geerida ayuu sheegay, waxyi baana u yimi oo markan uu sheegaya maaha beryo iyagoo dee ayaamo hore dhintayna meeshu adraaftii Shaam bay ahayde, ee waqtigiibaa waxyi ugu yimi wayaan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ayuu sheegay. Bal adigu xadiidka markaa waa ta aan soo sheegnayoo rasuulka Ilahay horta nacyi uu nahyiya jiray. Salafka qaarkoodna arrinta intay adadkeeyeen bay barhkood war geeriyadoo dhanba ayay tan ay mariyeen. Xudayfat bnulyamaan baa lasoo naqliyaa, marka uu cidi kaba dhimato isaga wuxuu odhan jiray: laa tu'dinuu bihi axadan, inii akhaafu an yakuuna nacyan. Cid ha u sheegina, waxaan ka baqanayaa taasi nacyi inay noqoto. Bal taasi bay ahayd. Markaasaa wuxuu sheegaya xadiidkana rasuulka Ilaahay inuu maqlay, isagoo kaba maqlay isagoo nacyiga nahiyaye. Laakiin maxay tahay oo axaadiidiisa u keen tegaysaa? Nacyiga madmuumkii waa kii jaahiliyada ay samayn jireenba weeye, waa kaa kolley mufaakhare iyo waxyaalana aanay kaba marhnayn usluubkaas. Arrintu hadday noqoto uun ehelkii, asxaabtii iyo dadkii si looga soo qayb galo, dhibaata ma jirto, way bannaan tahay. Waana tan axaadiidaha kama faa'iidaysan, labadaba rasuulka Ilahi baa warkoodii sheegay, dee waxyaalaha kuba sugnaana waa taan idhi, waana dadkan dee muslimiintiina ehellan way u ahaayeen, dadkoodna way joogeenoo bal warkaa laguba warramay weeye. Intaa wey. Ama waxyaalaha madmuumka dee hadday dhacdo arrinku iclaamku inuu si kala noqdo, baroor iyo qaylo isu rogayana, iyadna wax aan bannaanayn bay noqonaysaa. Bal markaa taa baabulidni biljanaasati, idankii iyo ogeysiintii la is ogeysiinaya janaasadii. Baabkaa hore waa warkii geerida laba sheegaya, tani waa janaasadii. Waa ta aan lahaynba xalata markaan soo haynay laftiga janaasa.
Dee haddii nacshiga laba yidhaah waa naxashkan, dee aan naxashkan idhaah nacshiga af carabiga kaa haddii laba yidhaah iyo haddii meydka laba yidhaahaba, dee waa nacshigu markaa imika meyd kuba jiraaba la odhanayaa. Adigu imika tan janaasadii waxaan kaba dhigna waaba la diyaariyey, waxa weeyaan aaskii baaba hadhay uun, howlihii kalaaba la diyaariyey, ogeysiintii dee bal lays ogeysiinayay ciddii, bal matalan sidee imaka haatan salaadii iyo xaadhsan uun dafnigii loogaba qayb galo, bal tan bay noqonoo tarjamadii hore ayay inoogaba ratibmaysaa. Bal taasba weeye oo macnuhuna waa aliclaamu biljanaasati ida intaha amruha liyusalla calayha wey. Janaasadii marka arrinteedii la dhammeeyo iyadoo cid laba ogeysiinayo, dee bal matalan ciddii marka aan xaadir ahayn si loogu tukado, taas buu baabkeedii yahay. Wa qaala Abu Raaficin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: alaa kuntum aadantumuunii, ma ahaataan kuwa isoo ogeysiiyey. Waa xadiid imika daraf kaba mida xadiidka hore inuu soo maro kitaabuljanaa'is. Haweeney baa dee raajixayd inay haweeney ahayde masjidka xashiishkiiyo waxaa ka guri jirta oo nadiifin jirtay taas oo bal matalan markii ay dhimatay, habeenna dhimatay, looma sheegina rasuulkii ilaahi unbaaba dee markii dambe tabay oo bal matalan ruuxii saas ahaa. Markaasay yidhaaheen waxa weye dee ay u sheegeen inay dhimatay, dee iyaguna waqti habeen ay ahayd oo rasuulka ilaahay bay u nacayeen dhibta iyo markaasuu rasuulka ilaahay ku yidhi: maxaa ii ogeysiin weydeen? Waa idin, alidn biljanaasa. Ma ahaataan, alaa kuntum, ma noqotaan oo ahaataan aadantumunii kuwa isoo ogeysiiyey si aan aaska u joogo, si aan ugu tukadayna iyagaa kuba tukaday. Rasuulka ilaahayna markii dambe qabrigeedii buu tegayoo waa kuba tukaday. Waa xadiidkan iyada baabu kansil masjid baan kuba soo maray, masjidka xaadhitaankiisa baabkii ama kitaabulmasaajid baynu kuba soo marray, waa u laabmaysaan. Waana dee xadiid kaley Imaam Nawina Riyaadkaba uu kuba soo naqlinaya. Xadaثna mxamedu qaal akhbarana Abu Mucaawiyata can Abi Isxaaq Ashaybaniyi can Shacbiyi can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Muxamedku ina Salaam weeye, Abu Isxaaq Ashaybaanina Sulaymaan, intaba laakiin waan soo wada maray, waana taabiciintii yaryarayd buu kaba mid yahay. Shacbina waa imaamkii Camir ibnu Sharaaxiil weeye. Wuxuu idhi shacbiga loo tiiriyeyna waa jirib reer Hamdaan kaba mido, waa jiribkoodii. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: maata waxaa dhintay insaanun, qof baa dhintay, insaan baa dhintay. Kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yacuudu, rasuulka ilaahay uu soo booqan jiray ayaa dhintay. Famaata bileyli, waqti habeena ayuu dhintay. Kolley halkan wuxuu sheekhu ka soo naqlinayaa sheekhiisa waa Siraajuddiin Cumar Ibnu Mulaqin. Ibnu Mulaqin waa sharaxiis. Kole sharaxiisna waa madbacaysan yahay, isagoo weliba aada looga shaqeeyey oo 36 mujalad lagu madbaceeyo. Waa tawdiix sharaxa laba yidhaaho. Kolley waa la madbaciyey, maanaha waxaan filaya wasaaradda awqaaftee Qadar baa dee shaqada iyo kharajkii waxaa lahayd oo dee waa kitaab weyn oo la madbaciyey, iyadaa qaybinaysa kolley. Bal markaas waxa weya waa tawdiix baa la yidhaha cala jaamic saxiixa. Waa adigu dee kitaab kolley iska muntashira madbuuca, dee ninkii rabaan anigu dee nuskhada asalkaan haystaa, kolley xaggaasaa laygaba soo diray. Xataa dee antareedadna isagoo dee PDF waa mutawafir buu kuba yahay. Waa kitaab weynba marka taas loo eego, walow dee san Cumdatulqaari kitaabkiisa ajzaada hore ha sharaxu waa badan yahay, waana in dee markaas, laakiin marka dambe kolley sharaxu uu iskaba kooftaayo. San kitaabkan Xaafid Ibnu Xajar ee kitaabka bilowgiisa ilaa xadiidka ugu horeeya ilaa xadiidka ugu dambeeya si uu wada sharxayo, kolley shuraaxdaasi inta badan kulaba mid maahay, laakiin waa sheekhiisii Ibnu Mulaqin, imaam aad iyo aad u tasaaniif badnaanaba weeye. Bal kutubtuu sharxay waxaa kaga mida Cumdatulaxkaamka, sharax aad u qayima ayuu kuwa sharxay oo la yidhaha Aliclaam Bifawaa'idi Cumdati Alaxkaam. Waa sharax aad iyo aad u mufiida oo dee dhici karta fawaa'idda uu kaba soo saaraya xadiidkaasi. Waa kitaab kooban oo dee hagaag buu wada sharxan yahay. Malaa dabco la taxqiijiyo 10 mujalad lagu madbuceeyo, laakiin waa muxaqaqa way jirtay. Dabco kale oo aan filaya Daaru Kutub Alcilmiya kole waa tahay soo shan mujaladna way jirtaay. Laakiin waxaan leeyahay waa kitaab marka la eego aad iyo aad u sareeya marka la eego Cumdatulaxkaamka. Waa Ibnu Mulaqin baale, dee kutub kalena uu leeyahay, Minhaajka Nawawi baaba saddex sharax kuba leeyahay, saddex sharax buu ku leeyahay Minhaajka Nawawi. Haddaba isaga waxaan uga jeedaa wuxuu ka soo naqlinayaa waa sheekhiisii inuu ku fasiray ninkan insaankan lagaba cabiray inuu xadiidkan aynu soo marnay alaa kuntum aadantumuunii inuu yahay kii loo jeedayo labada waaqaca iskuba mid yihiinoo ninkaa inay masjidka xaadhaya iyo waayo cibaarada shakeed maa ruux dumar u aha mise laakiin dumar baa se. Laakiin sheekhu wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar arrinku maya, waa waham oo Labada qiso way kala duwan yihiin. Taasi haweeney bay ahayd Umu Muxjan looba odhanaye. Ama kan wuxuu leeyahay Abu Daa'uud baa isagoo mukhtasara soo naqliyey, Dabaraadna isagoo malaa intaa kaba dheere. Waxay ahayd nin ansaara oo la odhanayay markaa Dalxatu bnulbaraa. Rasuulka Ilaahayna uu soo booqanayo, dee markaa uu xanuunsanayay. Markaa maalin uu soo booqday, waa maalinta uu dhiman doono, ayuu ku yidhi: waxaanu arkaa Dalxa in dee sakaraadkii kuba yimi, inay geerida calaamaadkeedii kaba muuqdaane, hadduu dhinto uu tegaya rasuulka Ilaahay, isoo ogeysiya dedejiyana. Waana kolley xadiidka dee qaybta in qaybtan yar mashhuurka oo ah in rasuulka Ilaahay markuu yihi dedejiya, fainahu laa yanbagii lijiifati muslimi an tuxbasa bayna dahraanay ahli, waa xadiidkay kuba jirtay ruux muslima baktigii in dadkoodii uu dhex yaallo un, iyadoo dee arrintu aanayn hubsasho malaa geeridiisa laga shakisay jaanib kale ahayn, in loo degdego weeye ayaa roon tajhiiskiisa oo kale oo in lagu hayo uun dadkiisa dhexdood waxu habboon maaha ruux muslime, soo ogeysiya. Markii uu rasuulka Ilaahay kaba noqday ayuu dhintay, habeenkuna uu soo galay. Isagaana ku yidhi ehelkiisii: haddii aan dhinto ee aasoo rasuulka Ilaahay u yeedhina, waxaan ka baqanayaa yahuud baan ugaba baqanaya, dee waa waqti habeenoo aniga sababtay inay wax ku gaadhaan, taasaan uga baqanaya, rasuulka Ilaahay ha u yeedhina, taas buu yidhi. Rasuulka Ilahi baa markii waagu baryey loo sheegay, markaasuu yimi oo qabrigiisiibuu dul yimi oo markaasuu dadkii intuu safay ayuu tukaday, uu ku tukado: allahuma ilqa Dalxa yadxaku ilayka watadxaku ilayh. Bal ninkaasba weeye oo Dalxat bnulbaraa baa la odhanayay ninkani. Maata insaanu kaana rasuulu llahi sala allahu calay wasalam yacuudu famaata bileyli, habeenkiibuu dhinto, fadafanuuhu leylan, habeennimay aaseen. Falama asbaxa, markuu waa bariistay, ayay akhbaruuhu u warameen inuu ninkaasi dhintay, uu dee markii horeba soo booqday galabnimadii ama maalintii. Faqaala wuxuu uhi: maa manacakum, maxaa idiin diiday? Waa halkan alidn biljanaasade, an tuclimuunii, inay ogeysiisaan, maxaa idinka hor joogsaday? Qaalo waxay idhaaheen: kaana leylu, habeen buu ahaa waqtigu, fakarihna, waanu nacnay, maxay, an nashuqa calayka, wa kaana dulmatun. Labada kaanaba taamo weeye, uma baahna markaa khabaroo macnaha waxaa dee waqtigu ahaayoo galay habeen, waxaa jirtay dulmaa jirtay iyo mugdi ayaa jirtay, wa kaana dulma. Markaasoo fakarihnaa, waxaan nacnay, bal kaana leylu wa kaana dulma haddaan israacsado, fakarihnaa, waxaanu nacnay, an nashuqa caleyka, inaan ku dhibno. Dee waana taa isaga dardaarankiisaasna jiray. Faataa rasuulka Ilaahi wuxuu yimi qabrahu, qabrigiisii, fasallaa calayhi, waa ku tukaday. Bal halkana maxaa inooguba suganuun? Bal dee ruuxu markaa uu dhinto dadkii oo loo sheegay, ehelkiisii, asxaabtiisii iyo dadkii, bal si dee aaskii iyo tajhiiskiisii loogaba qayb galo, markaa la diyaariyo oo kale dee salaadii waa bilaabmayso. Dadka qaar baaba dhici karta inay salaadunu joogaan oo iskaba laamayaan oonay qabrigii uba raacahayn, ee bal iyadana dadkii la ogeysiiyo, bal intuba inay dee jaa'is tahay ay bannaan tahay baa inooguba sugan. Baabu fadli man maata lahu waladun faxtasab. Kolley waa axaadiis dhowra, laakiin kalaamkeeda iska waxoogaa yar noqonaya. Casharku halkaas inoogu joogay, wallah subxaana wa tacala aclam.